Ololahan oo lagu doonayo in lagu ballaariyo dhismaha jaamacadda Xanaano farceeda Galmudug oo bahwadaala isbitaalka Xanaano ayaa isugu jira dhismayaasha cusub oo ardada wax lagu barayo iyo soo korinta agab wax lagu barayo takhaqusaad la jaanqaadi kara hababka caalamka ayay daafurkaasi ka qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee jaamacadda Haski, xubno ka socday bulshada rayidka iyo waalidiin. Doctor Maxamuud Macalin Cabdulaahi, maamulaha jaamacadda Xanaano, ayaa sheegay in jaamacadda ay wado ballaaran laguna soo kordhin doono dhismayaal kala duwan oo yaglelideeda qayb ay ka qaadan doonaan aas-aasayaasha jaamacadda Haski, waalidiinta jaamacadda iyo qurbajoogta deegaanka.
Inaan indha-indhayno, aana soo bandhigno meesha ay marayso jaamacaddii Xanaano ballaarinteedii. Jaamacadda waxaa lagu kulminayaa ama lagu sameynaa ballaarin aada u weyn qaybaheeda kala duwan. Ballaarintaas waxay ka qayb qaadanay qaybaha dhammaan ay ka koobantahay jaamacaddu oo dhismaheeda lagu samaynayo. Waxaa ka qayb qaatay jaamacadda ballaarinteeda qaybaha kala duwan ee bulshada, sida founderska jaamacadda Hasti, Xanaano University Science and Technology. Waxaa ka qayb qaatay waalidiinta ay ilmuhu u dhigtaan jaamacadda. Waxaa ka qayb qaatay qurba joogta deegaanka kasoo jeeda Galmudug.
Nabadoon Jamaal Sheekh Cabdiqaadir, Maama Xaliima Sheekh Nuur iyo Sheekh Dayi Macalin oo ka mid ah waalidiinta iyo waxgaradka magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa maamulka jaamacadda ku booriyey dadaalka laba jibaaran ay ku horumarin doonaan waxbarashada gobolka, iyagoo ugu baaqay in lagala qayb qaato ballaarinta dhismaha jaamacadda oo iminka la dhagax dhigay weji ka mid ah ololahaasi.
Ku dadaalay runtii waxaan leenahay Ilaah baa idinka amaalmarinaya, annaguna waa idiin ducoonaynaa, haddaan nool nahay waa idiin amaalgudi doonaa.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka jaamacadda ayaan u mahad celinaynaa, dhammaantood ayaan u mahad celinaa insha Allah. Mar hore iyo mar dambe waan u mahad celinaa. Ilaahay mahadiisa ka sakow, waxaan ku faraxsannahay dhismaha ballaaran ee jaamacadda ayaan ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida hadda ay tahay si ka qurux badan oo kasii badan, waa saasoo loogala soo dhawaada way sheekada insha Allah.
Waxaan ku baraarujinaynaa dadweynaha muslimiinta ah inay ka qayb qaataan guud ahaan public serviceka, adeega guud ee dadweynaha, meelaha ay ka socdaan dhismayaashu inay wax ku darsadaan, waxyaabaha qarashaadkooda iyo dhaqaalahooda ay ku bixinayaan meelaha kale inay iska daayaan oo ay ku bixiyaan meel Ilaahay subxaana wa tacaala berri hadday xoolahooda bixiyaan aan la haddii la yidhahdo xaggeed ku bixiseen xoolihiinni, ay dhihi karaan meeshaasaan ku bixinnay.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdulaahi Maxamed oo ka mid a guddiga sare ee jaamacadda ayaa sharaxay qorshahooda waxbarashada deegaanka, wuxuuna bahda waxbarashada jecel ugu baaqay inay ka qayb qaataan kobcinta adeega tacliinta sare ee deegaanka.
Dhismaha naga dambeeya waa arkaysiin, waa dhismaha cusub oo lagu daraya jaamacadda, kaasoo la bilaabay dhowr iyo toban beri ka hor, looguna talagalay dufcooyinka cusub oo la qaadan doono sanad waxbarasheedka 2021, 2022. Marka waxaan rajaynaynaa qof kastoo Soomaali ah ama deegaanku dhashay ama ka damqanayo inuu gacan ka geysto taakuleynta jaamacadda Xanaano University.
Jaamacadda Xanaano oo ka mid ah jaamacadaha ay dowladda aqoonsatay, xarumaha kule Galmudug, ayaa munaasabadan ku shaacisay ololaha muddo ay u keeneen tababaryaal ajaanib ah oo ardada kuliyadda caafimaadka gacan ka sii doono kor u qaadista xirfadooda aqooneed. Xasan Axmed Axmed, Hirshabelle TV, Galmudug.